Waxay ahaayeen dhacdooyinkii Ardusikola een daawanay markii hore sanadkii 2009-kii, markuu galay Khaalid godkii Forek ay dhaceenna wixii dhacay kadib markii kasoo wareegtay 10 sano iyo in ka badan 2021-kii, markii uu go'aansaday Khaalid inuu ku noqdo Ardusikola. Muddo badan kadib dib u noqoshadana may ahayn xiiso uu u qabo dhulkaas iyo asxaabtu ku lahaaba, laakiin wuxuu ugu laabtay hadaf keliyata oo ahaa inuu inankiisa ka badbaadiyo dhimashada. Maxaa dhacay talow? Maxaana iska galay inankiisa Yaamin iyo Ardusikola? Waanan isku soo laabanay asxaabtaydii si aan mar saddexaad ugu safarno una sii wadano dhacdooyinkii qisadeena khiyaaliga ahaa. Kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee Ardusikola oo ah dhulkayeyda. Hadda Khaalid waa aabe, wuxuuna dhalay wiil uu la magac baxay Yaamin, wuxuuna ku xasuusanayaa saaxiibkiis Yaamin, saaxiibkii u geeriyooday isaga dartiis. Waxaana kasoo wareegtay sanadii badh kadib markii la cafiyey dhammaan dadkii khiyaanada lagu xukumay, kadib markii ciidankii awoodda badnaa ee Amaarita ay ku noqdeen waddankoodii, sidoo kalena Khaalid iyo Muna ay ku noqdeen waddankoodii, Qamar iyo Yaadna ay isku guursadeen magaalada Sikola, Asiilina mar labaad ay noqotay dhakhtaradda guud ee magaalada Sikola. Xaaladuna ay sidaa ku socotay sanad iyo badh kadib wax walba way isbedeleen. Haa, digtoorisadu waxay go'aansatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Waxay u jihaysatay dhinaca doontii boqortooyada ahayd ee looga tegay dhinaca Sikola. Waa doontii Boqor Tamiim u diyaariyey si ay u soo raacdo marka ay go'aankeeda beddesho, marka ay go'aansatay inay nolosha la wadaagto, guursato, diyaarna u noqoto inay xaas noqoto, ayna noqoto boqoradda magaalada Amaarita. Haa, markan way go'aansatay oo way ka go'an tahay, waxayna aaday dhinacii doontii. Waxaa ku diyaar ah qaar ka mid ah kuwa ugu wanaagsan badmarinada iyo badmaaxayaasha ee magaalada Amaarita. Waxaa si farxad ka muuqato badda loogu riday doontii ay digtooradu saarnayd, waxayna u jihaysatay dhinaca Amaarita. Isla markii ay dhaaftay buuraleyda Rikana, waxay doontii ciidamadii saarnaa ay cirka u rideen una tuureen fallaadhihii iyo leebabkii ifayey, si ay taasi fariin ugu noqoto doomihii halkaa ku sugnaa ee ku sugayey inay boqoraddii Amaarita ee cusbeyd ay soo socoto, in la soo dhoweyn loona diyaargaloobo in Amaarita oo dhan ay dalbaadegto. Halkaana waxaa kasii raacay 12 doomood oo kale oo meesha ku diyaarsanaa. Waxay dhammaantood cirka u ridayaan leebabka soo dhoweynta boqoradda ilaa ay ka gaadheen dhinaca magaalada Amaarita, iyagoo dhammaan dadka Amaarita ay fariimaha u qaateen inay boqoraddii timid, dhammaantoodna u diyaara inay soo dhoweeyaan oo dalbaadegaan. Digtoorisadu waxay go'aansatay inay guursato boqorkii wax walba u sameeyey iyada, kana riday khiyaamadii ay ku xukumeen idilahaanba dadkii Sikola. Boqorkii soo celiyey Khaalid si uu nuuryadii dib ugu soo celiyo. Asiili waxaa niyaddeeda xil walba kusoo dhici jiray xafladaha cajiibka ah ee laga dhigo boqortooyada Amaarita, khaasatan xafladaha aroosyada. Laakiinse may filanayn in xafladaha arooskii khiyaaliga in laga ridi doono lagana dhigi doono isla arooskeeda. Dabcan, sidii caadada u ahayd Amaarita, 40 cisho ka horreeya arooska laga dalbaadegayay Amaarita. Waxaa xilli walba kor loo ridayay leebabka iyo fallaadhaha xafladda, waxaana la sharaxay waddooyinka iyo shaariciyada magaalada, waxaana la dhisay qasri cusub, qasri ka samaysan dahab. Waa qasriga loogu talagalay boqoradda cusub, waana qasriga magaceeda loo bixin doono. Waxaana intaasi dheer qalfoof ka samaysan xayawaanka yeyda oo laga sameeyey luul, kaasoo lagu dul xidhay sanduuq ka samaysan quraarad. Haa, waa hadiyad uu boqorku ugu talagalay boqoradda, waxaana meesha ka maqnayn dahabka iyo dhagxaanta cajiibka ah ee dhinac walba qasriga ka yaala. Waxaa la gaadhay maalinkii arooska, waxaana meel walba iskaga yimid dadkii qiimaha ku lahaa Amaarita, waxaana si weyn loo sharfayaa boqoradda cusub, waana digtoorisada Asiil. Waxaana reer Amaarita ay xoog ugu faraxsan yihiin inay kusoo biirtay kana mid noqotay qoyska boqortooyada magaalada, waxayna sidaas ku noqotay Asiil xaaska rasmiga ah ee boqortooyada Amaarita. 3dii sane ugu horeeyey ee guurka kadib, waxaa si rasmi ah boqorku uga howlgalay si uu boqortooyooyinka kale ee ka fog Amaarita uga jar lahaa uguna dhammayn lahaa ka ganacsiga dadka iyo isku beddelka dadka iyo addoonsiga dadka, isagoo gebi ahaanba go'aan adag soo saaray inaan dadka lagu shaqaysan karin, inay dadku magaalaba magaalo kale aynan ka iibsan karin iyadoo addoon ahaan ula dhaqmaysa. Intaas boqorku ku mashquulsanaa arrimaha dibadda, waxay Asiili ku guulaysatay inay xoog u hagaajiso, isbeddel weyn ay ka samayso gudaha magaalada Amaarita. Waxaa intaasi si xawli ah uga dambeeyey 7 sano oo kale oo barwaaqo ah, ilaa laga soo gaadhay habeenkii halista badnaa, habeenkii dhibaatadu ay ka dhacday qasriga ay ku noolayd ee ay deganeyd boqorada Asiili. Waana habeen ku beegan 12 sano kadib imaantiga boqoradda. Waxaa wax walbaabay isbedeleen isla habeenkan. Dhinaca kale, waxaa 12 sano kadib uu Khaalid ku nool yahay kuna dhaqan yahay waddankiisa Masar.
Masar. Waxa uu la degan yahay xaaskiisa. Waxaa ka soo wareegay wakhti aad u badan markii aan galay godkii Foreg, markii aan soo ogaaday inay jirto magaalada aqlibadnida, magaalada Sikola. Wax kastoon soo aragnayna uu dhacay, aanan la kulmay, balse iminka xaalku waa ka gedisan yahay sidaan. Waa ay soo dhammaadeen, wax kastina waa la xaliyey. Hadda Khaalid cid walboo garanaysaa waxay isla caawa uga hambalyeynayaan ciwaanka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Waxa uuna gaadhay 40 sano, waana 40 jir Khaalid. Hadda waa nin weyn, waana mas-uul, haddana waa aabe. Waxa uu waxgal ka yahay tuuladii uu ku dhaqnaa oo wax laga weydiiyaa lagana tashtaa. Waxaa iga nixiyey oo kadis igaga dhigay goortaan guriga galay xaaskaygii iyo wiilkaygii aan dhalay ee Yaamin. Haa, wiilkaygii Yaamin waxa uu jiraa 9 sannadood. Waxa uu si fiican u yaqaanaa hadalka, waxaana ku raaxaystaa la sheekaysigiisa, waxaanan ku faraxsanahay inuu intaas soo gaadhay. Nolosha Khaalid waxay ahayd midaan isbedbedelayn oo aanan isgedgediyeynin, waana mid sideedii caadiga ahayd ee soo noqnoqoshada lahayd ku sugnayd. Waxaa Khaalid ah xasuusihiisa ugu waaweyn godkii Foreg iyo tegistiisa Koola, waana sirta ugu weyn ee uu leeyahay ee uu haysto. Waa sirta uu og yahay keliya faamiligiisii, qaraabadiisa, khaasatan kolkuu geeriyooday awowgii 7 sannadood ka hor. Awowgiisii uu xooga u jeclaa, saaxiibkiisana ahaa. Riyada keliya uu Khaalid lahaa waxay ahayd in xaalkiisu sidan caajiska ku salaysan uu iska beddelo, in noloshii uu la qabsaday 12 sano ka hor, dhacdooyinkii cajiibka badnaa, inuu dib ugu noqdo, dibna ugu laabto. Balse ma garan karo sababta iyo sida ay taasi ku dhici karayso, ilaa laga soo gaadhay hal maalin kadib markii uu 40 kugu buuxsamay. Waxaa bilaabmay dhacdooyinkii la yaabka lahaa, dhacdooyinkii caalamka kale. Sheekadu waxay ku bilaabantay markii Khaalid loo soo diray fariin. Waxaa looga soo diray ciwaankiisa Facebooka, waana gabadh da'yar, waxayna ka dalbatay inay sarkaan oo ay la kulanto. Markuu muuqaalkeeda arkay, brofiilkeedana galay, waxa uu ka arkay inay da'deedu tahay, cimrigeeduna jiro ilaa 20 sano. Waxa uu arkay sawirka ka sarreeya profileka, waxaana ka buuxay buugaag. Waxa uu isla markaaba aqliga gashtay Khaalid inay midaani tahay ardayad, balse ilaa hadda waxa ay ka doonayso ma garan karo, mana suuraysan karo. Isla markaa waxaan fariinteedii ugu jawaabay: "Soo dhowow, mawduucaad doonaysaa waa kee? Amarka aad rabtay inaad igula kulantaa ujeedkiisu waa maxay?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay: "Soo dhowow mudane Khaalid, si fiican ayaan kuu garanayaa, meesha aad degan tahay baan garanayaa, mawduucan kaa rabana waan ogahay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad noo qabato kulan aan iskugu imaano toddobaadkan gudihiisa, haddii aad adigu jaanis hayso oo aadna waxba ka qabin." Dabcan Khaalid xilligaa uu yaabay, balse sida keliya uu ku ogaan karaa waa isagoo aqbala kana ogolaada inuu kulankan dhaco si uu ogaado mawduuca iyo qisada ka dambaysa gabadhan yar. Dabcan waa ogolaaday Khaalid, waxaana uu tilmaamay inuu sugayo, diyaarna uu yahay, wixii uu ka caawin karana uu qabanayo. Khaalid markan waxa uu ka walwal qabay in galistii godka Foreg iyo aadistii Sikola ay dad badan ogaadeen, gaar ahaan maadaama aanay Muna iyo wiilkiisa Yaamin aynan qisadan bannaanka u saarin, awowgiina aan weligii cidna uga waramin. Qisadan ay adag tahay in la ogaado, ay dhib fara badan kala kulmi doonaan dhammaan reer Khaalid iyo xitaa dadkii Sikola ku dhaqnaa haddii ay dadku ogaadaan, dadka ku dhaqan Masar iyo dadyooga kale ee caalamkeena joogaba. Maalinkii maalinkaa ku xigay, waxay saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo albaabka soo garaacay gabadhii dhallinyarada ahayd, waana gurigii uu deganaa Khaalid kuna noolaa isaga iyo qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa yare Yaamin. Khaalid ayaa albaabka ka furay una soo dhoweeyey gudaha gabadhii yare ee da'da yareed. Bariidin kadib waxaa islamarkaa weydiisay ujeedka booqashadeedana ugu sheegtay, uguna tilmaamtay inay u socoto kana timid, ayna soo jiiday sawir uu soo dhigay dhinaca Facebooka.